Asalaamu calaykum guys, ma fiican tihiin? Caafimaad qabtiin arjina meel baa adduunka joogto. Waxaan leeyahay soo dhawaada YouTube channelkeyga, kusoo dhawaada. Maanta ujeediinba maaragtay waa guri hagaajisaa lagu jiraa. Guriga insaan buu u qasan yahay. Waxaa waaye 3 saac subaxnimo hurda laga soo kacay, alxamdulilah. Meeshana maaragtay markaa soo kacayba waxaan dhaha fiiri gurigiisa u qasan yahay. Qolkaas maaragtay fadhiga ugu talagal saas u haawanaa, eber waaye. Qolka jiifka waa kana, meeshaan saan asna u haawanaya, wasaq kaliya u yahay. Halkaana waxaa waaye waa cilaan iyo qasil iyo waxba laisku qasqasa, waa madaxa asagana la marsadaa, maasha Allah. Markaa wixii soo mamarsaday kadib bacaa kusoo xirtay. Waxaa imaaday dhinacaas iyo jikada. Shaqada dhan waxaa ka bilaabay jikada kasoo bilaabay. Kaala arag, alaabtii iska soo dhameeyey. Kadib qolka fadhigaa soo hagaajiyey. Yani qolka fadhiga fadhi ma yaalo, laakiin qolka fadhiga waaye, fadhiga u talagalnay inaan dhigno, wuu noo dalban yahay. Marka alxamdulilah, marka waa kaas hadda alaabtii meeshaan ku biiraacinayaa, way ii dhaqanta alaabta biiraaciskeeda le waaye. Kadib meeshaan guriga kaala aragaa laga dhigayaa ku dhaa. Maanta waxaa la dhahay ha lagu kaco guriga, ha lagu kaco jiifka macalaa. Waxaa la dhaqdhaqaa ku dhahay darbiyada jiifka, armaajooyinka xitaa waa titirnaa ku dhaha. Naftayadiiyo shaamba iyo naftayara ku titire. Kaala arag, busta iyo daxasha dhanaan ku dhah. Waxaa fiican isbuuciba hal mar in laga qaadaa fiican. Isbuuci guri jiifka hal mar inaa alaabta dhan laga dhaqo aa fiican, oo armaajooyinka, miraayadaha kor iyo hoos laga tirtiro aa qurux badan. Marka maalmaha kaleeto waxaa waaye maalin kasta awlaada samey kari, waa sooman tahay, laakiin hal maalin nafta ag dhig baadi, maasha Allah. Marka maaragtay alaabti kasoo dhamaaday, qolka jiifka imaada. Qolka jiifka isagana waa kala aruuriyey. Waxa dhulka yaal dhan waxaa waaye dharkii shaleeto la dhaqa waaye. Salada waxaa ku jira dharka habeen hore kor kasoo aruuriye waaye. Saxal waa lalaawi waaye. Ani hadaa afur dad ma ihi, inta soomanaha fiicanaha oo dhaqdhaqaaqa oo maaragtay wax karina oo wax hagaajina oo wax qabsan kara. Mar hadaa afuro taraawiixda yaa Allahan ku aadaa. Habeen habeen xitaa taraawiix xitaa ma aadi kariyaan leeyahay, waa jiifana iska soo jaraa. Marka alxamdulilah, fadlan hadaa nagu cusubtaa subscribe-ka noo saar, hadaa hore noola joogteen like-tii, share-kii, commentiga, insha Allah waa xaggiina. Kadib waa kana meeshaana alaabtii xaleeto afurkii iyo saxuurtii isugu darsan aa meeshaan ku dhaqooyaa. Yacni afur iyo saxuur markaa dhahayo, afurkii waxaa waaye marka anaga afurna kadib aa alaabta dhaqna kadib maaragtaye afurka haddana cashadiyaa maaragtaye mar labaad lagu cunaa. Cashaa mar labaad 5 saac ama lagu cunaa. Marka alxamdulilah, waa kaasahay. Meel walba adduunka joogtiin waxaan leeyahay caafimaad ku noolaada, caafimaad ku sooma, caafimaadna ku ciida. Meel walbaa joogtiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr antum dayibiin. Kadib meeshaan firiijka waxaa kasoo baxsaday hilibkii aan afurka ka dhigi lahay. Waxaa waaye ruwac hilib ari ah iyo maxaa waaye tumin oo maaragta hilib geel ah waaye. Marka waa isku dhex kararabaa, waqti isla qaadanayaan. Cabaar dabka markaan hilibka hore dabka saaraa, 4 saac iyo barba dabka iska saaraa, 6 saaca dabka ka damina hilibka. Markaan 6 saac ka damiyo, haddana 8 saac waa ku daarayaa ilaa iyo 10 saac. 10 saac wixii ka dambeeyo hadaa shiilayana shiilaa, hadaa baradhihii wax ku daray suugo ka dhigayana suugo ka dhigaa, haddii maaragtay wax kale ku daraayana oo ku daraa. Marka waa kaas waaye. Intaas waxaa ka rabaa hilibka inuu jilco. Hilibka anaga si yaris ma jarjarano, si waaweyn oo jarjaranaa, waxoogaa inuu normal ah. Marka hadaad tiraahday dab ma siinaye ama dab badan ma siinaye, hilibka adeego kaa noqona. Hilib adeegna qof cuni karta malahan, wuu ku haraale. Marka maasha Allah, hilibka maanta hadda nuskiiladana hadda saarayo waxaa waaye beri mala arkaayo, meelay ka baxay mala arkaayo hadduu Ilaahay qadaro. Marka waa kasaafadan. Hadaa nagu cusubtaa subscribe-ka noo saar, hadaa hore noola joogtin like-tii, share-kii, commentiga, insha Allah waa xaggiina. Meel baa joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan saafi kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan leeyahay maaragtay sidaan idinkugu soo dadaal, idinkan iigu soo dadaal insha Allah, kheyr Allah ni siiyo. Marka meesha hadda waxaa ku sameynayaa qaadooyinkii ah hadaayeyta meesha saa saartay, waxaa gelinayaa meesha loogu talagalay qaadooyinkii iyo fargeetooyinkii iyo midiyaashii aabaashoodii sursurooyaa. Marka alxamdulilah, weelashina biyaha ka daadaadinoyaa, biyaha maaragtay cabin. Kadib waa kana.
Meeshan waxaa dhow yaala waa kan sandwichkada uu diyaarsan yahay. Koobkaasna waxaa igu jira cajiina kusoo baxsaday inuu ii dhalaalaa rabaa isagana saas. Digsigaasna waxaa ku jiro baasta yaraa u kariyey, maaragtay, ilmaha u kariyaa ku jiro. Kadib waa kana qolka jiifka imaadahe, waxaa taagana qolka, waa soo kala hagaajiyey macalaa armaajooyinka dharka soo daashay. Mar aan hadaa shaqa waa galaa dhaho, maaragta, marka kow horta cagajiida ku galaa shaqadii oo anuu cagajiidayo oo maaragtay waxaa galaya stressayo. Mar hadaa galane waa kuu dhididaahe, hadaa dhididana shaqada waa isii macaanaanaya ku dha. Mar marka dambe shaqada waa sii leefaha ku dha. Waa kan hada qolka jiifka kaala arka, maasha Allah, waa soo hagaajiyey, waa soo gogolay, waa soo tirtiray, waa soo daahiriyey, waa soo xiray. Waxaan leeyayaa bye, unsigiisa u daare. Qolkaana jikadina waa kaas, ayadana saasay kusoo baxday. Waa kana baastadina xaajiga yaraayaa siiyey, isagana hilibkin dabkaa soo saartay, mujeediin fanta shariif ilaa arti kala qaraabana waay. Marka ninkaana marra iskoolkiisa u diray, maaragtay, waaba kala dhamaana qadadiisa cuno waa baxay. Baasta yaraa meeshaas u kariy, baasta karisa u kariye, meeshiisa ku dhaqaaqo. Guriga cidla keligaa dhex wareegoyo. Anigana salaada hore iska tukanayaa, waa iska seexanaya, biriqa iska dhahaya. Waayo waa soo shaqaysto maahano, 4 saacadood waxaa soo shaqeeya kudha kala go' lahayna soo shaqeeyay. Wiilkeyga maasha Allah way la shaqeeyay, kheyr Allah siiyo. Kadib meeshan wuxuu taagan yahay marka waa diyaar, waa saacadiisaan waxay rabaa. Waa majeedaa meeqa saac? Waa saacad oo bartay asoo maanta oo dhan kuu sheegaa. Wassalaamu calaykum, subscribe noo saar, bye.